Lala baxa laga jacacsihaya la keenaa. Ma aqaano se wuxu jiraan, waa layska dherga magaaladii. Hadda waxaan idin farayaa hal fariin, hal fariinaan idin farayaa dhammaantiin dadka reer Muqdisho ee aan Kenyaanka rasmiga ahayn. Fariin baan u dirayaa. Meeshaasu waa dangerous. Gabdhaha weliba caankahan u sheegayaa. Dadka joogaana oo mataqaanaa maamulka iyo deegaan ahaanka u badana, dad ay Soomaalinimadu dhaqankeedu ku badan taha maaha. Be careful aan leeyahay. Meel allaale meeshii inii dhow ee naftiinu ay safe ku dareemayso ee comfortable a ku dareemaysiin aada. Waa iga tala walaalo. Sababta aan sidaa u leeyahay waxaa weeye, meeshani dadka joogaahu dad waxyaalaha kasoo cusboonaanaya maalmahan. Wiilkii aan ogeyn 8 nin, 10-ka nin lagu dilay, waxaan ogeyn gabdhihii la karsaday, waxaan ogeyn Riyaan Bajaaj waxa ku dhacay, waxaan ogeyn hanjabaada every fucking day dhacaysa. Waxaan ii sheegayaa, please and please, please and please, maalin kasta annaga caloolxumo ma daawo karno, Allaha u booga dhayana ma wadi karno, tacsi joogtaana ma wadi karno. Guys, magaaladan faarujiya, u gooya magaaladan. Magaalo bahla galeenay noqotay. Magaala war maxkamadaad sheegaysiin, haddii lagu dhibaateeyaa tahay xitaa cadaalad heli maysid. Waxaa rabtaa suubinaya, maxkamadaa tegaya, 2 maalin asbuuca xirnaane, nabadgeliyo baylaa lagaa dhigaa, shafashafa la kala qaadanaa, qaaligaa nabadi dambi kiishayahaagaa la raadinaa bis. Case workerka ninka ah oo kiiskaaga haya unbaad raadinayaba, dhaqaalaa loo sheegaa, nabadgelya, qashinka ku daraaba kiiskaaga dhan. Waxba sooma arag uu leeyahay, waxa aan soo baaray waxba kama jirin uu leeyahay. Qofkan waxa loo haystana waa meel cidlaa. Adiga yaa lacag badan waa adinka maxkamad iyo qaaliya ka daba wareegayna. Qof soo kiis baara maaha, kiis baarahaada la raadiyaaba. Africa anaa ku waaqac intaana kula soo ekaa. Dembi ma gasha haa, kiis ninka kiiskaaga haya bisaa la dhigi garayn, qaaliyaada aadayn, loo yaraada isku mashquulinayn, xaggaada iskala dhacayn, luuq jiiraca aad gelinay, gaariyaa la dhex gelina, xoogaa lacagaa dhab lagu leeyahay, ka baxuu leeyahay. Waxaana nin adiga annaga waxaan cirka u fiirinaynay, adigu ka fariiso. Maxkamadda is soo taaxuuranay, waxaa lagu leeyahay qofkana dee anigu hadda cadeymo laguma hayo, looyarna waa qabsanay daase hadhow imaana, khalaas, kiiskaas waa drop waayaa la leeyahay, waxa cadayna kuma hayno qofkan. Sidaa darteed war hadda cadayn waa haystaa, waa kuwa cadeymahaygiisa camal. No, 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 wax dambiya laguma hayo qofkan. Isku soo kaayo celiya 6 bilood kabacdi. Adigii macamal la-aana kaa badatay, adoo dhibanahaya lacag lagaa sii rabaa, lawyer xagga ka dhac, inta ku bood. Qofkana waa dambiile, inuu lacag isku badbaadiyo isaga oo u fududa. So Kenya waa xaaladeedu waa beriga dhexe. Anigu gabadha Riyaa Bajaaj arrimaheeda inaan dhex gala ma rabo. Dad badanoo iga fara dhuudhuubanaa jooga, dad badanoo ehelnimo iiga dhowaa jooga. Waa gabar walaasheeda Soomaaliyeed oo Hawiyaa, waana ka xumahay dhibka gaaray, aad baan uga xumahay, laakiin waxaana waxba ka ogeyn sida dadka qaar inaan dhex carara ma rabo, sababtoo qof baa dhiban oo dhibaata gaartay. Haddaan inta iska boodo ee dadka korka ka saaro, dad baa igu xiran, codkayguna meel dheer buu gaarayaa. Sidaa doonto markii dhibdhacana sidii doona looma hadlo. Ree hebelaa ka dambeeya, hebelaa ka haddaad tidhaahdid, qofkii walaalka ahaayo isleed u hadal, waa marar habaabis, xaqiisii iyo dowgiisiina waa dhaafid. Dadaan waxba ka galabsanaad afka u saartay, meel kalead ka riday. Waa inaad wax hubaalah qofka ugu yaraan afkiisa aad kelmad ka haysaa dadkaas ay dhibaateeyey, waa wax la fahmi karo. Laakiin haddaad inta iska soo boodid aad tidhaahdid, "Ey, ree hebelaa ka dambeeya, hebelaa ka dambeeya," maqaayadda iskaga shido. Qofaa dhibanaha hosbitaal yaallo, biri dhiman kara hadduu doono oo dhaawaca. So you don't need it. Hadalladaada loo isticmaali karaa tomorrow cadaymo. Ma u baahnid. Kiiskan baarisaa ku socotaa, inaad inkastaan baaris ka sugaynin, yaan la hor cararin. Marka anu intaa un baan dhihi lahaa. Dabcan wax badan waa iska muuqdaan oo uma baahna caddayn iyo in laga hadlo, oo waa ujeednaa meesha ay baashu ka qurusan tahay iyo meesha dhibkan ka imaanayo. Dabcan aniga waa ii sawiran tahay, inaan hor cararana ma doonayo. Waxaan dhageystay nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Boos oo aan rajeynaya inay dhaliyo dhow yihiin gabadha oo ka hadlayana waan arkay. Arrintaas sida uu uga hadlaana waxa weeye xaqiiqaday u dhowdahay. Haddaan macnaha wixii meelaha ka joqjoq lahay oo dhan dhagaysto, halkan inaan isdhihi karo hadal xaqiiqada u dhow ayuu tilmaamay wey ninkaasu. Marka anigu si guud oo general waxaan leeyahay, Nairobi waxay noqotay meel innaba aan caadi ahayn, amnigeedu aan laysku halay karin. Meel waxay noqotay fisqi. Run ahaantii waxyaalaha la iisoo sheegayo oo daha gadaalkiisa ku jira Oo aan dadku aysan ogeyn oo maalin kasta dhaco kufsi, gabar la fayl saarayo, dad gabdho daraag laga dharjinayo. Dadkan aa arkaysido meesha wada murmuursanaya waa dad wada dhibanayaal ah ee magaalada Nairobi jooga. Wallaahi runta markaan kaga hadlo, habeenkii saqdhaxay guura bahalaynayaan, baabuur baa la wataa lagu leeyahay. Meelo waxaa jira xitaa waxaa ugu fudud oo mataqaana dhibaatooyinka ugu badan loogu geystaa dadka qaarkood. Waxaa lagu leeyahay shiishadoo kale lama ogolo, shiishada mamnuucay ka tahay. Markay mamnuuc ka tahay, waxaa laleeyahay dadaa furteen. Adoo sometimes iskaga jiraa lagu imaanaya, af qaflada lagu qabanaya, dadka dhan la xirxiranaya, waa la iska kaxaysanaya lagu leeyahay, lacag baa lagu soo kala furdaaminaya. Dad dhan waxaa arka gaari la iskaga wato oo baashaal iyo jawi iska soo aaday oo gaari ka buuxa oo aan daraag xashiish lagu qabanay, balwado waaweyn lagu qabanay, just shiisha lagu qabtay. War guryihiina dhigta shiishada adinku haddaad rabtiin oo aad maaragta inaad cabtiin rabtiin, gurigiina soo dhigta. Maxaa idin kadeedaya? Qof weyn oo shiishad lacag looga qaadaya baado intaasoo kuna ka war. Dhibaato waa, dhibaato waa arrin aad iyo aad maaragta dhib dadka u haysta, waa in laga foojignaado. Waa gabdhaha waxaan leeyahay, guryihiinaad kasoo tegaydiin, Muqdisho laga soo ordaa. Muqdisho no ma cadaanaysid, Muqdisho xoogaa kulayl waa. Nairobi markaan tago cimiladaas aniga waa jecla. Cimilada maxaa ku dhex jira, walaashay? Hooyadaa kuma joogto Nairobi, aabbahaa ma joogo, adeerkaa ma joogo. Waa guri kukuuyo, waa imaanee laba maalina weatherka kugu dhaca, iscadays yara dhag isku leedahay, quruxaaba isku malaynayaba no. Laakiin waxa ka dambeeya ma ogid xaaladan, quruxdan iyo jawigan waxaa ka dambeeya. Walaashay, Muqdishoad ka timid, Gaalkacyaad ka timid, Boosaasaad ka timid, Garowaad ka timid, Hargeysaad ka timid. Go back, go back. Qurba nacaskii ugu liitaad joogtaa. It's not safe meeshaad joogtid, it's not safe. Wixii la rabaa lagaa samaysanayaa, cid kuu doodaysa ma lahan, in adeerka aad ku oydid ma lahan, walaalkaa ku garab taagan ma lahan. Waa guri dadka jooga Soomaalidana dad dhaqan Soomaaliyeed lamaaha. Waa dadka kuuyada ee dadkaasi ugu neefsanaysay dhiigoodii yeeshay oo baangad iyo toorey iyo ul iyo in lagu dagaalamaba hub u yaqaana. Ma garanaysiin? Naxariistan iyo walaaltinimadan iyo dhiiggan iyo islaamnimadan iyo waxaan oo dhanba waa ku yaryihiin. Dad yaroo farkuturiso masaakiin sharciyada iyo jawiga iyo luuqadda aan aqoono Soomaali ah oo meesha iska degan ku ganacsada way jiraan, laakiin wax badan kama ogo gudaha wadanka waxa ka socda. Dadka marka wadanka naga fahansan dad dhaqan lama. Runtaan kaga hadlaya, dad dhaqan lama. Waa dadka aragtay inuu sideedda qof ku wada dilaya halka nin, sideed nin oo hal nin oo yidhaahdo gadaal nooga dabciy ninka, waxaan xeer maahan Soomaaliyeed aysan ku jirin. Marka muhiimadda waxay tahay, anigu midda aan ii sheegaya waa taa, adviceka ayna siinayaana waa kaa: be careful. Markaan anigu si Soomaalinima u hadlayaa, dadkan oo ehelka aan naho Soomaaliyeed, dhibka maalin kasta ku dhacaya waxaa lagu suubinayaa waxaan oo dul qaadan karna maahan. Haddii ay wax tarayaan ama ay dad wax ka dhici karaan, gabdhaha la jarjaray badankoodu waa gabdhada u dhasha dalka Kenya oo Soomaalida Kenya ah. Waxaa jarjarayana waa dadka Kenya degan. Ayagu noocaa iskuma suubiya adigu.